Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in ay wada fadhiistaan, welibana ay wada hadlaan maamulka maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Halka dhinaca kalena wasiirku uu sheegay in uu tegi doono toddobaadyada soo socda halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, cidina aysan ka celin karin. Halka dhinaca kalena uu carabka uu ku dhuftay iyadana shirka ama heshiiskii ka dhacay halkaas iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Talow iyadana muxuu ka yiri? Xog muhiimah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado maxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho markii salaada Jimce laga baxay, dadkii masaakiinta ahaa ee goobahoodii laga barakiciyey iyo weliba ficilo cajiiba oo ay sameeyeen ayaan doonayaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii nagu cusubtahay subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha inta wax la baxday, inta doonaysa haddii wax la baxda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan barnaamijkeena Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, ayaa sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay inay wada fadhiistaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Saddex arrin oo muhiima ayuu Cali Xoosh ka hadlay. Waa arrinka koowaad oo ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyo weliba arrinka labaad oo ah socdaalkiisa uu ku tegi doono caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah Ceerigaabo iyo heshiisyadii la sheegayey ee ka dhacayba. Haddaba aynu kala qaadno, aynu ku horeyno wasiirku muxuu ka yidhi wadahadallada Somaliland. Waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligii ay wada hadli lahaayeen maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Haddaba talow sidee ayay u wada hadlayaan? Wasiirku wax faahfaahina uu ka bixiye ma jirto, laakiinse mar hore ayaaba la faahfaahiyey oo waxaa faahfaahiyey madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa sheegay haddii annaga iyo Somaliland aanu wada hadlano, waxaanu u wada hadlanaa keliya laba maamul oo keliya. Yaan laysku daalinin, yaan laysku xiijinin, yaan laysku qarash gareen, yaan sumcadda laysaga dilin. Waxa keliya ama ugu fudud ee lagu wada hadli karo laguna wada fadhiisan karo waa in iyadoo laba maamul la yahay la ishor fadhiisto si loo ogaado waxaa maanta wadahadal dhex maraya, welibana shir xasaasiya u dhex maraya labada maamul, dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Macnaha waxa keliya ee la doonayo meesha ee la rabo in la caddeeyo, sababtoo ah wixii la qarqariyaba qurun ayaa ku jira. Haddii aan hawsha aan la caddeen, haddaysan dowladda federaalku aysan caddeen, haddii aysan dadka doonaya nabadda inay ka shaqeeyaan hawsha aysan caddeen, wax caddaanaya oo soo baxaya ma jirto. Ma laga hayaa uun keliya ama ma doonayaan in loo wada fadhiisto laba maamul? Haddii loo wada fadhiisanayo waa tafadal weyn. Qodobka labaad uu ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waa Master Cali Xooshe. Waxa uu sheegay inuu safar uu ku tegi doono halkii uu ka soo jeeday ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxa uuna sheegay inaysan cidi u diidi karin, welibana cidi aysan ka xigi karin inuu ka dego halkaas. Haddaba sida uu sheegay wasiirku, waynu eeganaa inuu ka degi doono halkaas, sababtoo ah kuwa isaga ka hooseeya ayaa ka degi kari waayey halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland Ee Garoowe. Siyaasiyiin fara badan ayaa ku dhici waayey inay ka degaan halkaas oo ay guryahoodii ay ku laabtaan, maadaama ay is og yihiin ficilada iyo weliba wixii ay sameeyeenba. Haddaba Cali Xoosh waxa uu sheegay inuu tegi doono oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta ama gurigiisa cid u diidi karta. Toddobaadyada soo socda ayuu sheegay inuu safar uu ku tegi doono. Haddaba waynu eeganaa, ma runbaa mise waa been? Qodobka saddexaad uu ka hadlay wasiirku waa Cali Xooshe. Waxa uu ka hadlay shirkii iyo halkaas iyo magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in ay tahay waxba kama jiraaniin wixii halkaa ka dhacay, wixii halkaas yidhi shir baanu ku qabannay, wadahadal baa ka dhacay, heshiis baanu gaadhnay, wax ka jiraa ma jiraaniin ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh. Sababtoo ah waxa uu sheegay in halkaasi dad shakhsiyaad gooniya ay iyagu albaabka hoosta ay ka soo xidheen oo aan loo dhammeen shirkaas nabadeynta ama wadahadallada. Haddii ay daacad tahay in la ballaadhiyo, la weyneeyo, cid kasta oo ay khusaysana ay ka qayb gasho, laakiinse in shakhsiyaad gooniya ama dad gooniya inay hawshaasi intay qol galaan ay hoosta ka soo xidhaanna wax macquula ma noqonayso. Isku soo wada duuduub, saddexdan ujeedo ama saddexdan kelmadood ee muhiimka ah uu ka hadlay wasiirku maxaynu ka baran karnaa? Qodobka koowaad, waxa aynu ka baran karnaa inay dowladdu ay ku hanweyn tahay in Somaliland iyo dowladda Waqooyi Bari ay wada fadhiistaan, la wada heshiiyo, maxaabiista la sii daayo. Laakiinse ilaa iyo hadda ma cadda qaabkii loo wada hadli lahaa, loo wada fadhiisan lahaa, maxaabiistana loo sii deyn lahaa. Waxaynu ka baran karnaa qodobka labaad oo ah inuu tegayo, inuu yidhi waxaan tegi doonaa halkaas iyo Garowe. Waxa uu sheegay in uu Garowe uu ka degi doono, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn qof ka tirsan reer Garowe ama reer Puntlandna, laakiinse siyaasi ahaan taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka degi karo halkaas, welibana uu imaan karo. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah shirki ka dhacay halkaas iyo Ceerigaabo inaysan waxba ka jirin, wixii meesha ka dhacayna ay shakhsiyaad gooniya iyagu ay isku soo koobeen. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal cajiiba naga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Macaamilo nalama dhihin haba yaraatee.
Waa tahay, halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Salaadii Jimce markii lasoo tukaday, laga soo baxay, layska baashaalayo, dadkii masaakiinta ahaa guryahooda laga barakiciyey ayaa hal mar ku dareeray goobihii laga barakiciyey. Waa halkii iyaga laga saaray ayay ku yaaceen, welibana dhulka ayaa dhigeen. Runtii tani waxa ay kuu muujinaysaa in dadkani meesha xoog iyo khasab iyo jujuub iyo cagaf iyo qori caaradii looga saaray, welibana ay dhibaato haysato ilaa iyo hadeertana aysan dhibaatadii welito aysan ka soo waaqsanin. Way ku dareereen, dhammaan dhulka ayay soo wada dhigeen jiingadihii, alwaaxyadii iyo wixii lagu sameeyey oo dhan. Runtii waa arrin aad iyo aad u nasiib xun, sababtoo ah dad masaakiina aan haysan hooy meel ay galaan ayaa maalin kasta guryahooda laga barakicinaya. Haddaba hadeerto waa laysku dhiban yahay. Waa habeenkiina kuwan ayaa dhisaya, maalinkiina shacabkii ayaa duminaya. Walowba qaybo ka mida meelihii horay loo soo dumiyey ciidamo iyo gaadiid ayaa la dhigay. Waa ciidamadii iyo gaadiidkii duurka iyo cadowga loogu talagalay ayaa shacabkii lagu dulgooyey. Iyaga ayaa laga ilaalinayaa, kuwii guryaha laga saaray ayaa lagu waardiyeynayaa. Waa qori dhashiika ah. Hawshani waxay ahayd hawshii shaqada booliska ayay ahayd ee dhashiika iyo waxaas qoryahaas ama tiknikadaas looguma talagelin shacab iyo magaalo gudaheed. Waxa ay ku caddaynaysaa ama aabad moodaaba meeshu inay weli jabhado ay ka jirtaba. Haddaba dadkii weli way samrila yihiin, guryahoodii bay rabaan, dhulalkoodii bay doonayaan, hal la burburiyo xataa bannaankaas cad ayay doonayaan oo buul iyo jiingad ayay ka dhisanayaan, sababtoo ah hadeerto hooy iyo meelay galaantoona ma haystaan. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.